Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulamo ka wada magaalada Jowhar. Soomaali ka qayb qaadanaysa baadigoobka dad lagu la'yahay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Maamulka Jubbaland oo dejiyey qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo. Ciidanka Puntland oo howlgar qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan Sanaag. Roobab saameyn ku yeeshay barakacayaasha oo ka da'ay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Taliyaha ciidanka booliska oo kormeeray goobo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Akhbaaraadka kale caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka iyo ninka tartanka kula jira ee Joe Biden oo si aad ah ugu loolamaya doorashada Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walboo aad joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanada 2020-ka. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa in kulamo uu ka wado magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa sida la sheegay dhacay laba jeer, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxyaabaha labada mas-uul ay ka wada hadleen. Wararka laga helayo kulankaasi waxay sheegayaan in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen sidii lagu xalin lahaa odayaasha dhaqanka Hirshabeelle qaarkood oo qaba tabasho la xiriirta in la bedelay xubnihii ay u soo xuleen ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar ay ka mid tahay meelaha lagu dooranayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale la kulmay duubabka dhaqanka Hirshabeelle ee xildhibaanada soo xulay, isagoo kala hadlay tabashada ay qabaan iyo in la qabto gogol dib u heshiisiineed oo uu dhigayo magaalada Muqdisho.
Dad Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaadanayaan baadigoobka dad lagu la'yahay dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa eegaya warkan.
Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka reer Turkish ee wax ku noqday dhulgariirkii wadankooda ka dhacay. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka loogu jiro dad ku xaniban dhismayaal hoostooda kadib dhulgariir xoogan oo ku dhuftay magaalada Ismir ee dalkaasi. Soomaalida ka shaqaysata goobaha laga qodo macdanta dalkaasi ayaa shaqadooda usoo dhaafay si gargaar ay ugu fidiyaan dhibanayaasha Turkiga ee dhulgariirka uu saameeyey. Iyaga oo la hadlaya BBC da laanta Turkishka ayaa waxay Soomaalidan oo ku sugan degmada Bayragle ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada loogu jiro samata bixinta dadkaasi oo aysan shaqadooda ku laaban doonin. Dhulgariirka Jimcihii ku dhuftay magaalada Ismir dalka Turkishka oo xadiga cabirkiisa lagu sheegay 6.9 ayaa waxaa ku dhintay dad aad u fara badan. Dadaalo samata bixin ah ayaa waxa ay ka socdaan Ismir. Sidoo kale dadaalada samata bixinta ayaa ka socda dhismayaal ku yaala magaaladaasi, waxaana dhulgariirka ugu ba'naa oo ku dhuftay Turkiga muddo ku dhow 10 sano hadda laga joogo. Sanadkii 2011-kii waxaa magaalada Van ee dalka Turkiga ku dhuftay dhulgariir ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Turkiga ayaa u nugul dhulgariir. Sanadkii 1999-kii laba dhulgariir oo aada u xoogan ayaa ku dhufatay waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana ku dhintay 18,000 oo qof.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay dejiyeen Qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen xaafado dhowr oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Ciidamada amniga ayaa baaritaano kala duwan waxa ay ka sameeyeen xaafado dhowr ah iyo wadooyinka soo galo magaalada Kismaayo. Intuu howlgalkaasi socdana waxa ay ciidamada ay galeen xaafado dhowr oo ku yaalo qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Sidoo kale ciidanka ayaa la tilmaamay in howlgal gaara ay ka sameeyeen guryo ku yaalo xaafada Guulwade, waxaana dadka qaar la weydiinaya su-aal la xiriiro dhinaca amniga. Ciidanka amniga Jubbaland ayaa howlgalka waxa ay inta ay sameynayeen ay su-aalo dhowr ah ay weydiinayeen dhalinyaro fara badan oo ku sugnaa hareeraha laamiga, waxaana wararka qaarkood ay heleen oo ay sheegayaan in ciidanka howlgalkaasi ay kusoo qabteen dad dhowr ahi. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal qorsheysan, iyadoo halkaasi dhowaan lagu dilay maamulihii shirkadda Amal, Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigo. Sidoo kale habeen hore qof shacaba rag hubeysan ay ku dileen isgooska Star ee magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sidii loo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Cabdulaahi Shigshigo, waxaana Jubbaland ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii falkaasi ka dambeysay.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxamed Cusmaan Nuur mar kale ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ku galay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay sheegayaan wararka aynu ka helin halkaasi. Ciidanka daraawiishta ayaa gaaray degmada Laasqoray iyo deegaano kale oo hoostaga, halkaasoo dhowaan ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidanku ay sameeyeen howlgal. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sheegay in howlgal gaar ah ka fuliyeen deegaanka Guryosamo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidankooda. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaya ciidanka daraawiishta Puntland ayaa warbaahinta ka howlgasha Puntland u sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka, iyagoona kulan la qaatay qaar ka mid a dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa dhowaan sheegtay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay muxaadaro u jeediyeen dadkii ku sugnaa deegaanada ay tageen. Ha yeeshee waxaa la sheegay in maalmo kadib ay halkaasi isaga baxeen, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland.
Roobab saameyn ku yeeshay barakacayaasha ayaa waxa uu ka da-ay magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu ka hadlay arrintaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey saameyn ballaaran uu geystay robab saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, iyo xubno kale ayaa kormeer ku tegay guryo ku yaala caasimada oo saacadihii ugu dambeeyey roobabkii ka da-ay Muqdisho biyahooda ay ku hooreen. Cumar Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gurmad ay u sameeyeen qoysas danyar ah oo ku nool xaafada ka tirsan gobolkani Banaadir, kuwaas oo saameeyey robabkii saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ka da-ayay. Waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir in robabka intii ay socdeen ay duumiyeen guryo ku yaala degmada Howlwadaag, lagana soo badbaadiyey dadkii ku sugnaa, uuna jirin wax khasaaro ah oo nafeed ay robabka ay geysteen, balse khasaare hantiyeed ay geysteen. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Maamul gobolka Banaadir waxawaaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye. Ilaa hadda ma heyno khasaaro, qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummadani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha.
Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada. Insha Allah waxaan xoogga saari doonaa waaga markuu baryane inaan ka saarno meelihii biyaha ay galeen. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah kuwo xiran kadib markii ay biyaha xareedda ay fadhiisteen, waxaana halkaasi maristooda dhib ay ku noqotay gaadiidka iyo mootobajaajyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo horey u mari jiray, balse hadda ay biyo buuxdhaafiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayo kuleel aad u daran, hase yeeshee maanta jawiga caasimadda waa mid qabow, waxaana wadooyinka qaar dhex fadhiya biyaha roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray goobo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Qadar Xuseen Axmed ha inoo sii faahfaahiyo.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta waxa uu kormeer amni waxa uu ku tegay xarumaha qaar ka mid ah goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo booliska maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay qiimeyn dhanka amniga ay ku sameeyeen goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Booliska Soomaaliya ayaa qorshaha iskudabaridka doorashooyinka iyo amniga door weyn ku leh, waxaana dadaal ay gelinayaan qabsoomidda hanaanka hufan ee doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, mudane sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa horay kormeer waxa uu ku tegay deegaana ka tirsan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale la filayaa in ay tagaan isagii mas-uuliyiinta la socoto magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar ee maamulada Jubbaland iyo weliba maamulka kale ee lagu magacaabay Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweyne Trump iyo Joe Biden ayaa si adag ugu loolamaya doorashada dalka Maraykanka. Donald Trump iyo Joe Biden ayaa socdaal ku maraya guud ahaana gobollo ka tirsan dalkaasi, iyada oo doorashada Maraykankana ay galayso heer gebagaba ah. Madaxweyne Trump waxa uu qorsheeyey in uu booqdo shan gobol oo lagu dagaalamayo, halka ninka la tartamaya Master Biden uu ka hadlay munaasabad olole oo ka dhacday Pennsylvania. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sii wadaya hogaanka adag ee qaran ee doorashooyinka ka hor doorashada guud ee Talaadada, laakiin faa'iidadan ayaa ay halis gelin karaan gobolada muhiimka ah ee go'aan ka gaari kara natiijada. In ka badan 90 milyan oo qof ayaa horey u dhiibtay codkooda goor hore codbixinta, taas oo dalka gelinaysa wadadii ugu badneed ee ay kasoo qayb galaan dad intaasi la eg muddo ku dhow hal qarni. Doorashadu waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo uu socdo cudurka faafa ee coronavirus. Maraykanka waxa uu diiwaan geliyey kiisas badan iyo dhimasho ka badan wadamada kale ee adduunka, isagoo soo sheegaya in ka badan 99,000 oo ay qaaday Sabtida oo keliya xanuunkaasi. Khabiirka ugu sarreeya ee fayruska Anthony Fauci ayaa si kulul u dhaleeceeyey sida maamulka Trump uu u maareeyey cudurkan faafa, isagoo canaan kala kulmay Aqalka Cad Axaddii. Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa maanta leh jadwal safar oo aada u adag. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.